Waxay ahaayeen dad muddo dheer aan dabaalanin ayay dadku ahaayeen. Webigu wuxuu soo reebay uun 80 nin kaliya ayuu soo reebay, wuxuuna laqay 220 ka mid a saxaabadii Nebi Moxamed sala allahu wasalam calayh. 80kii ayaa soo baxeen, waxayna markaa 80kii ay galeen dhufayskii gaaladu ay ku dhuumanayeen. Dhinaca gadaale meel aysan ka malaysanaynin oo dhinaca biyaha ah ayaa gaaladii laga soo galay. Dhufayskii ayay u galeen, markaas ayay seef iyo fallaar wixii ay heli karaan ayay halkaa ku baabi'iyeen gaaladii. Gaaladii iyagoo dagaal ku haya ayaa waxay saxaabadii arkeen ninkii ciidanka gaalada hoggaaminayay ee la odhan jiray Hurmusaan ayaa la arkay isagoo meel ka soo taagan oo meel ku gambanaya. Waxaa raadsaday Hurmusaan saxaabigan la yidhaha Majza'a ayaa raadsaday. Markuu raadiyey haddana wuu ka libray, wuu ka dhuuntay. Mar kaluu haddana arkay ninkii gaalka ahaa ee dagaalka hogaaminayo meel kale haddana ka soo baxay. Seeftii ayuu kula orday. Kii gaalka ahaayoo Hurmusaan isna seeftiisii ayuu u baaciyey ninkii muslimka ahaa. Hurmusaan oo gaal ahaa ayaa saxaabigii Majzaa la odhan jiray wuxuu la helay seeftii. Markii seeftii uu ku dhuftay ayaa Majza'a isaguna uu ka aarsaday oo ku dhufo uu is yidhi, laakiin gacantiisoon awood lahayn oo naftuba ka sii baxayso ayuu ku dhuftay. Halkaas ayaa waxaa ku dhintay saxaabigeennan aanu ka taariikhaynayno ee la odhan jiray Majza'a, waxaana dilay ninkaa gaalka ah ee Hurmusaan ee dagaalkii Furus, dagaalkii Kisra hogaaminayey ayaa dilay. Ciidamada muslimiintu waxay iyagoon intaa nixin oo intaasi aysan waxba qalbi jab ku geynin ayay dagaalkii halkoodii ka sii wadeen, waxayna ku guulaysteen ninkii dilay hoggaamiyahooda ee Hurmusaan gacanta inay ku soo dhigaan. Kama dambaystii ayay ku guulaysteen muslimiintii. Marka Hurmusaan way soo qabteen isaga oo taajkiisii uu dagaalka ku hoggaaminayey iyo labiskiisii wata, waxayna u keeneen madaxweynihii xilligaa islaamka hoggaaminayey ee la odhan jiray Sayidunaa Cumar Ibnu Alkhadaab. Waxayna ugu bishaareeyeen magaaladii Tustur inay qabsadeen. Waxay kalay u sheegeen webigu inuu ka laqay 220 nin. Waxay kalay u sheegeen ninkii dagaalka hogaaminayo muslimka ah ee saxaabiga Majza'a in la dilay, ninkii dilana aanu gacanta ku soo dhignay. Taas ayay u sheegeen madaxweynihii. Haddaba halkaas walaalayaal dagaalkaa Kisra lala galay ayuu ku geeriyooday walaalayaal saxaabigeennan aanu ka taariikhaynayno ee Majza'atu bnu Thawr Assaduusi la odhan jiray. Haddaba qofkii doonaya inuu faahfaahin intaa ka badan uu ka ogaado saxaabigeennan Majza'a, wuxuu kala xidhiiri karaa taariikhda adduunku ay ka qortay saxaabigan, sida kitaabkan la yidhaha Taariikhu Alumam waalmuluuk oo uu qoray Imaam Adtabari. Wuxuu kaluu kala xidhiiri karaa taariikhan la yidhaha Taariikhu Alislaam lidahabi. Wuxuu kaluu kala xidhiiri karaa Mucjamu Lbuldaan oo uu qoray Yaaquut. Wuxuu kaluu kala xidhiiri karaa kitaabka taariikha ah ee la yidhaha Alisaaba fi Tamyiizi Saxaaba oo uu qoray Ibnu Xajar Alcasqalaani. Wuxuu kaluu kala xidhiiri karaa kitaabkan la yidhaha Usudulghaaba. Taariikhdaas faraha badan ayaa adduunku ay ka sameeyeen saxaabigan Majza'atu bnu Thawr Assaduusi. Haddana waxaanu walaalayaal gelaynaa oo aanu qayb ka qaadanayna taariikh nololeedkii saxaabigii la odhan jiray Usayd bnu Lxudayr. Saxaabigan Usayd bnu Lxudayr marka taariikhdiisa la daraasaynayo waxaa laga maarmaan ah in lasoo hadal qaado taariikhdii Muscab bnu Cumayr. Muscab bnu Cumayr isagu wuxuu soo galay magaalada Madiina, wuxuuna ahaa Muscab ibnu Cumayr markuu magaalada Madiina soo gelaayo nin saxaabiya qur-aanka aad u yaqaana ayuu ahaa. Wuxuu gurigiisa ku soo degay ninkii la odhan jiray Ascad ibnu Zuraara ee ka mid ahaa odayaasha magaalada Madiina ku nool raggii ugu magaca dheeraa. Saxaabigan Muscab ayaa odagaas gurigiisa wuxuu ka dhigtay meel saldhig ah oo diinta uu ka faafiyo ayuu ka dhigtay. Saxaabigan Muscab ibnu Cumayr wuxuu ku dadaalay nimankii dhallinyarada ahaa ee magaalada Madiina joogi jiray ee.
Ee Yahuuddu ay doonayeen inay gacanta ku dhigaan oo ay baadiyeeyaan, wuxuuna dhallinyaradaa ugu baaqay inay islaamka ku soo biiraan. Saxaabigan Muscab ibnu Cumayr dhallinyarada wuxuu u akhrin jiray Qur-aanka kariimka ah ayuu ku dul akhrin jiray, waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey cod aad u fasaaxo badan ee aad u qurux badan ayaa Rabbi siiyey subxaanahu wa tacaala saxaabigan Muscab ibnu Cumayr. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa soo baxay odagii Ascad ibnu Zuraara oo uu la joogi jiray Muscab ibnu Cumayr. Way israaceen odagii iyo Muscab si ay ula kulmaan odayaal ka mid a reer Bani Cabdilashal oo islaamka ay uga dhaadhiciyaan. Muscab iyo odagii uu ku soo degay waxay galeen beer, beertaana waxaa iska lahaa odayaal la odhan jiray reer Bani Cabdilashal. Beertaas markii ay fadhiisteen ayaa Muscab waxaa ku soo aruuray dadkii meesha degganaa jamaaco ka mid a, iyagoo ka dhegaysanaya qur'aanka iyo wacdiga uu akhrinayo. Oday la odhan jiray Usayd ibnu Alxudayr iyo odo kaloo la odhan jiray Sacd ibnu Mucaad oo laba nabadoon ahaa ayaa waxay u yimaadeen ninkan qur-aanka akhrinaya ee markaa lay odhan jiray Muscab ibnu Cumayr ayay u yimaadeen. Markaa waxau yidhi odagan Usayd la yidhaah, odagan Sacad la yidhaah ayaa odagii kaleoo saaxiibkiisa la hadlay oo Usayd wuxuu yidhi: "Waryaa Usayd, ninkan dhallinyarada ah ee xaafadeennii yimid ee dadka fasaadinaya ee dadka qur-aanka baraya ee dadka islaamnimada ka dhaadhacsiinaya, kaalayoo naga qabo, digniin sii, hadda kabacdi inuusan xaafadda ku soo laaban oo xaafaddan uusan ka wadi karin hanuunin oo xaafaddan uusan qur-aan ka akhri karin u sheeg," buu yidhi. Wuxuu intaa raaciyey: "Aniga waxaan uga cabsanahayaa," uu yidhi, "wiilkaas nin aanu ilma habaryar nahay oon aad isugu dhownahay ayuu marti u yahay. Hadduusan ninkaas marti u ahaa lahayn, aniga ayaa cunugaa cirdayn lahaa, aniga ayaa digniin siin lahaa, aniga ayaa dhihi lahaa xaafadda nooga tag waryaa. Laakiin nasiib darro, nin aanu isku fiican nahay ayuu marti u yahay." Usayd odagii la odhan jiray ayaa warankiisii soo qaatay, wuxuuna soo aaday beertii uu agtii fadhiyey Muscab ibnu Cumayr. Odaganoo soo socda Usayd markuu arkay Ascad ibnu Zuraara, Ascad wuxuu ku yidhi Muscab: "Waryaa Muscabow, odagan noo soo socda waa oday nabadoona, waa oday caaqila, Usayd ibnulxudayraa la yidhaah. Ninkan hadduu soo islaamo oo islaamnimada aad ka dhaadhacsiisid, odayaal fara badan ayuu sabab u noqon karaa inay soo islaamaan. Waxaan kuu sheegaya, odagaan soo socda ku dadaal, sidii islaamnimada aad uga dhaadhacsiin lahayd ku dadaal," buu yidhi. Odagii oo gaalka ahay oo warankiisii wata ayaa soo dul istaagay meeshii saxaabigu Muscab uu qur-aanka ka akhrinayay. Wuxuuna markaa odagii yidhi: "Waryaa Muscab, maxaa ku keenay xaafadaheenna? Maxaa kugu kallifay dadka wax magaratada inaad u khudbayso? Ka fogow tolkeenna haddii naftaada aad dan ka leedahay." Muscab saxaabigii la odhan jiray ayaa odagii gaalka ahay oo waranka sitay sidaa u fiiriyey, wuxuuna ku yidhi: "Nabadoon, warka aad igu tiri war ka khayr badan ma kuu sheegaa?" Wuxuu yidhi: "Muxuu yahay warka aad ii sheegaysid?" Wuxuu yidhi: "Horta bal fadhiiso, waxa aanu sheegayno dhegayso. Haddii aad ku qanacdo warka aanu sheegayno kula wanaagsanaado, wanaag waad qaadanaysaa. Hadduu ku cajab gelin waayo oo war xun uu kula noqdo waxa aanu aqrinayno, waad naga tegaysaa. Annaguna mar dambe xaafaddiinna ma imanayno, qur-aanna kuma aqrinayno, wacdina kama qabanayno xaafaddiinna. Laakiin wax yar balna dhegayso." Odagii ayaa warankiisii dhulka ku mutay Usayd, wuxuuna yidhi: "Hadal garsoora ayaad ku hadashay." Markaasuu fadhiistay. Muscab ayaa halkiisii wuxuu ka sii waday qur-aankii uu aqrinayey iyo caqli celintii iyo wacdigii iyo waanadii uu dadka gaalada u jeedinayey. Markii uu dhammeeyey qur-aankii iyo wacdigii ayaa odagii gaalka ahaa wuxuu yidhi: "War waxaan aad leedahay wanaag badana, qur-aanka aad akhrinayso kulligiis ma sidanuu u macaan yahay?" ayuu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Haa."
Wuxuu yidhi odagii, islaamka marka la soo gelaayo maxaa la sameeyaa? Hanuunkii iyo nuurkii ayaa qalbiga ka taabtay odagan. Muscab ayaa yidhi, marka hore waad qubaysan, dharkaaga ayaad soo nadiifsan oo soo dahirsan, markaa kabacdi waxaad qiraysaa ood leedahay laa ilaaha ila allaahu muxamedun rasuulullah, ilaahay mooye ilaah kale ma jiro, nebi Maxamedna waa rasuulka Ilaahay sala allahu wasalam calayh. Odagan ayaa meel ceela tegey, wuu soo qubaystay. Markuu yimid ayuu yidhi, ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muxamedan rasuulullah. Maalintaas ayaa islaamka waxaa ku soo biiray nin gaala, gaal ahaan jiray ee caan ahaa, kana mid ahaa odayaashii u talin jiray qabiilkii Madiine deganaan jiray ee la odhan jiray Aws. Odagan marka Usayd markuu soo islaamay wuxuu sabab u noqday odo kale saaxiibkiisa ee la odhan jiray Sacd ibnu Mucaad inuu isaguna soo islaamo. Labadaa oday islaamnimadoodu waxay sabab u noqotay qabiiladii heer Aws oo dhan inay islaamka soo galaan. Taasina waxay dhalisay magaaladii Madiina markii saddex qaybood loo qaybiyo laba qaybood inay islaamkii qaateen. Waxay noqotay magaaladii guryaheedii inay ka wada shanqaraan qur-aanka akhrintiisa iyo salaadaha iyo adinka ayaa ka wada dhawaaqay magaaladii Madiina. Waxaana taas sabab u ahaa dadaalkii uu bixiyey wiilkii yaree dhallinyarada ahaa ee la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr. Haddaba odagan markuu soo islaamay Usayd ibnu Alxudayr wuxuu yidhi, anigu waxaan baranaya wixii sababta igu ahaa inaan soo islaamo, kaasoo ah qur-aanka kariimka oon u begay macaantiisa iyo sida uu u hadlaayo. Odagan ayaa isla markiiba wuxuu bilaabay inuu kitaabka qur-aanka uu barto. Maalin walba wuxuu baranayay dhowr aayadood iyo dhowr suuradood ayuu baranayay iyaga iyo macnahoodaba. Sidaas ayuu ku dhammaystiray qur-aankii kulli ayuu bartay Usayd ibnu Alxudayr. Usayd markuu qur-aankii bartay wuxuu jeclaan jiray xilliga shanqartu ay xasisho oo dadku ay wada hurdaan oo 8 saac la gaaro inuu soo tooso oo uu ku raaxaysto qur-aanka kariimka ah, aqriyana ayuu jeclaan jiray. Usayd ibnu Alxudayr ayaa habeen habeenada ka mid a wuxuu soo bilaabay qur'aanka kariimka ah, wuxuuna akhriyey suuraddan alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaata wmima razaqnaahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Suuraddaas ayuu akhriyey. Wax yar markii la joogay wuxuu arkay faraskiisii oo dhaqdhaqaaq samaynaya. Wuu aamusay. Markuu aamusay faraskiina wuu xasilay. Qur-aankii ayuu akhriyey haddana. Markuu qur-aanka bilaababa farasku wuu dhaqdhaqaaqaa, dhaqdhaqaaq ayuu sameeyaa. Markuu qur-aanka ka aamusana farasku wuu xasilaa. Markuu taa la yaabay wuxuu is yidhi, faraskani markuu dhaqdhaqaaqo wiil yaroo isagu dhalay oo meesha hurdahayey amuu kaaga istaagaa farasku, ayuu is yidhi. Wuxuu fiiriyey samada, wuxuu arkay samadii oo waxyaalo dallad ah oo nuur badan ay ka soo raaracaan cirkii ayuu arkay. Wax dallad u ahoo iftiin badan ayaa ka soo raaraca. Wuu la yaabay. Subaxii markii waagu uu baryey ayuu nabiga u tegey sala allahu wasalam calayh, wuxuuna yidhi, rasuulka ilaahayow, xalay intaan qur-aanka akhrinayay waxaan arkay samada waxyaalo nuur badan ee ka soo laalaada oo dallado oo kale u eg ayaan arkay, buu yidhi. Wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam calayhi, taasi waxay ahayd Usaydow malaa'igtii Ilaahay oo u begtay xilliga qur-aanka aad akhrinayso iyo codka quruxda badan ood qur-aanka ku akhrinayso. Malaa'igtii Ilaahay oo jeclaysatay ayay ahayd, waxayna dhegaysanaysay qaabka qur-aanka aad u akhrinayso ayay dhegaysanaysay. Haddaba Usayd ayaa wuxuu ahaa nin saas u jecel kitaabka Ilaahay akhrintiisa ayuu jeclaa. Usayd ayaa wuxuu aada u jeclaan jiray mar uun inuu taabto jasadka iyo jirka nabiga sala allahu wasalam calayhi, inuu taabtuu jeclaan jiray. Nabigana saxaabadu way ka heybaysan jireen oo inay uun salaamaan mooye jirkiisa kale ma aysan taataaban jirin, way ka cabsan jireen nabiga sala allahu wasalam calayhi. Usayd ibnu Alxudayr wuxuu jeclaystay mar inuu nabiga jirkiisa oo dhan uu wada taataabto ayuu jeclaystay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa odagan Usayd isagoo dad u sheekaynaya ayaa nabigu kelida wuxuu ka geliyey farta, markaasuu sidaa ugu muday. Markaasuu wuxuu yidhi, waryaa sheeko badnidaa, ayuu nabigu ku yidhi intuu sidaa ugu muday nabigu kelidiisa.
Usayd oo fursad taa ka dhigtay ayaa wuxuu yidhi, waad i xanuunjisay rasuulka Ilaahayow oo waan xanuunsaday. Nabigu marka wuxuu yidhi sala allahu wasalam calayhi, iga aarso haddii aan wax kuu dhibay ayuu yidhi. Usayd ayaa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, adiga qamiis ayaa kuugu jiray markaad i xanuunjinaysa, laakiin aniga markaad i xanuunjinaysa wax qamiisuu iiguma jirin oo jirkaygu wuu qaawnaa, qamiis iiguma jirin. Marka waxaan doonayaa inaad qamiiska iska siibto si aan kaaga aarsado. Qamiiskii ayuu nabigu iska siibay, markaasuu yidhi iga aarso. Usayd ayaa ku boodayoo madaxa nabiga laga bilaabo ilaa cagtiisa ayuu shushumiyey, wuxuuna yidhi, rasuulka Ilaahayow, waa fursad aan raadsanayey adigoo qamiiska iska siiba inaan ku arko oo jirkaaga aan shushumiyo, intaa unbaa dantaydu ahayd. Haddaba walaalayaal, intaas waxaanu ku joojinaynaa taarikh nololeedkii Usayd ibnu Alxudayr, innaga oo dib ka dhammaystiri doona taariikhdii Usayd ibnu Alxudayr. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله صفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، ما هبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم، وبعد. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii Taariikhulislaam. Barnaamijkeennan Taariikhulislaam waxaanu mar walbaba uga hadalnaa shakhsiyaadkii ugu magac dheeraa ee ka mid ahaa saxaabadii nabigeena Maxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Haddaba waxaanu bartamaha ka maraynay taariikh nololeedkii saxaabigii la odhan jiray Usayd ibnu Alxudayr. Usayd ibnu Alxudayr, rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad ayuu u jeclaa saxaabigan Usayd ibnu Alxudayr la yidhaaho, maxaa yeelay waxa uu nabigu u xasuusnaa halgankii dheeraa oo uu ka soo qaatay Usayd baahinta islaamka. Waxaa kaloo nabigu uu ku xasuusan jiray Usayd difaaca aad u xoogga badan oo nabiga uu difaacay Usayd maalintii uu dhacayay dagaalkii Uxud. Ilaa heer markaas waxaa la gaaray siduu nabiga u difaacayay Usayd 7 dhaawac oo mid walbaahi uu wax dili karo loo geystay isagoo nabiga difaacayay sala allahu wasalam calayhi. Usayd waxa uu ahaa nin aada masaakiinta ugu dhimriya, markuu arko qof gaajaysanna waxa uu u sheegi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu odhan jiray, rasuul allow, qoladaas ama guriga dabku uu ka dansan yahaye, bal dabka ha loo shido ayuu odhan jiray. Taa waxaa tusinaya maalin maalmaha ka mid a ayaa Usayd nabiga u yimid sala allahu wasalam calayhi. Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, dad ansaarta ka mid ah oo maalmahan gurigooda aan wax laga shidin ayaan soo arkay. Marka haddii ay maaragtay xoolihii ay wax ka dambeeyaan gaalada laga helay, rasuulka Ilaahay oo dadkaa waxa loo diro. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam Usayd wuxuu ku yidhi, Usaydow, markii aan xoolihii bixinnay oo xoolihii aanu haynay aanu dadka kala siinay ayaad noo timid. Marka haddii aad maqasho in xoolo la helay, bal ixasuusi dadkaas ahlulbeytka ah ee gaajaysan. Markaa kabacdi waxaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam xoolihii Yahuudda laga soo qaniimaystay ee dagaalkii Khaybara looga furtay Yahuudda. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xoolaha Yahuudda laga furtay muslimiinta ayuu u qeybiyey. Weliba dadkii maaragtay ansaarta ahaa xoolo fara badan ayuu nabigu siiyey sala allahu wasalam calayhi. Qoladii uu xasuusiyey Usayd ibnu Lxudayrna hanti fara badan ayuu nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa Usayd wuxuu yidhi, nabiga waxaan ku idhi, jazaaka allahu canhum ya nabiy allahi khayra. Nabiga Ilaahayow, Ilaahay ha kaaga abaalgudo khayr badan sida aad gacanta uga geysatay dadkii ansaarta ahaa ee gaajaysnaa. Markaasuu nabigu isaguna igu yidhi sala allahu wasalam calayhi, adinkana ansaartii haddii aad tihiin, Ilaahay ha idinka abaal mariyo Abaalgud midka maaragtaahay ugu wanaagga badan Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Maxaa yeelay inta anugu aan idinku ogahay waxaad ahaydeen dad dhowrsan oo dulqaad badan. Waxaadna la kulmi doontaan ummaddu in ay waxyaalaha madaxtinimada iyo adduunyada ay iyagu isku gaar yeelaan oo ansaarta laga qadiyo macaankii iyo dhaldhalaalkii adduunyada. Taas ayaad arki doontaan ansaartii haddii aad tihiin. Iska dulqaata ilaa aad aniga ila kulantaan. Ballankeenuna ansaarey waa xawdkii inaan idinka cabsiiyo maalinta qiyaamaha. Usayd markii madaxtinimada islaamka uu qabsaday madaxweynihii la odhan jiray Asayid Cumar bnu Alkhadaab ayaa waxaa muslimiinta uu qeybiyey madaxweynuhu xoolo iyo alaab aad u fara badan. Marka Usayd wuxuu yidhi, madaxweynuhu wuxuu ii soo diray dhar isku jooga oo marka anigu aan yaraystayba oon idhiba maaragtaa isku jooggani maxuu yahay, maba kugu fiicnee. Anigoo marka masjidka ku jira ayaa waxay soo maray buu yidhi nin dhallinyaro ah ee qabiilka heer Quraysh u dhashay ee madaxweynaha ku beel ah ayaa wuxuu ila soo maray dhar isku jooga oo aad u qurux badan oo kayga ka ballaaran oo ka weyn oo dhulkaba uu ku jiidahayaba. Dadkii marka aniga agagaarkayga joogay ayaan waxaan xasuusiyey xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda ka hor uu yidhi, waxaad la kulmi doontaan ansaartiyey adduunyada in maaragtaahay laydinku cidhiiriyo oo dadku waxyaalaha wanaagga iyagu ay isku gaar yeelaan, idinkana aan waxba laydin siinin ayaad la kulmi doontaane iska sabra. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, rasuulka Ilaahay run buu sheegay, alla run badana. Waan arkaynaa maanta waxaa arrintii bilaabay Cumar bnu Alkhadaab ayaa bilaabayoo beeshiisii nin ka midana wuxuu siiyey isku joog aad qaali u ah oo dhulkaba uu ku jiidayo, anigana isku joog aan aad u wanaagsanayn ayuu isiiyey. Saa awgeed xadiiskii nabiga ayaa soo baxay ayuu yidhi Usayd. Marka raggii maqlaayey Usayd hadalkiisii nin ka mid ah ayaa madaxweynaha u tegey oo u sheegay. Madaxweynihii isaga oo degdegaya ayuu ii yimid, aniguna aan salaad ku jiro. Markaasuu wuxuu igu yidhi madaxweynuhu, iska duko oo salaadaada dhammaystiro Usaydow. Markaan salaaddii dhammaystay ayuu madaxweynuhu isoo qaabilay, wuxuuna yidhi, Usayd, muxuu ahaa hadalka kaa soo yeeray, maxaa tiri? Waxaan uga warramay madaxweynaha wixii aan arkay iyo hadalkii aanu idhi ayaan u sheegay. Markaasuu madaxweynuhu wuxuu igu yidhi, Ilaahay ha ku cafiyo. Taasi waxay ahayd wiilka dhallinyarada heer Quraysh aad ku aragtay isku jeeg aan u diray nin heer Ansaar ah. Markii ninkaa heer Ansaarkaa isku jooggaa quruxda badan aan u diray ayaa ninkani ka sii iibsaday. Maahane nimanka aniga beeshayda ama heer Quraysheeda ma aanan siinin isku jooggaas aad aragtay qaaliga ah. Beeshiina ninka ka mid ah ansaarta ah ayaan siiyey, kanaa ka soo iibsaday. War ma waxaad u malaynaysaa Usaydow yaa waxyaalaha nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay zamankayga dhacayaan ama anugu aan xaqdarradaa ku tillaabsanayo miyaad u malayn buu yidhi. Usayd ayaa markaa qancay oo wuxuu yidhi, amiirulmu'miniinow, waan u malaynayey waxyaalahaas oo kale inaysan zamankaaga dhacaynin. Usayd ibnu Alxudayr markaa kabacdi wakhti dheer siima uusan noolaanin, waxaana ku dhammaaday intii uu adduunka ku lahaa noloshiisa ayaa soo gebagabowday Usayd ibnu Alxudayr. Usayd ibnu Alxudayr markii uu geeriyoonayey waxa uu sheegay in lagu leeyahay lacag dayn ah oo qadarkeedu uu dhan yahay 4000 oo lacagta dirhamka ah. Haddaba dadkii isaga carruurtiisa waxay marka damceen dhul boos ah oo Usayd uu ka dhintay inay iibiyaan si Usayd daynkiisa booskaa looga bixiyo. Madaxweynihii xilligaa noolaa ee la odhan jiray Asayid Cumar ibnu Alkhadaab ayaa wuxuu yidhi, haddii masaakiintan iyo agoonta booska laga gado cayr ayay noqonayaan, meel ay degaanna ma helayaan. Saas awgeed isaga ayaa ka bixiyey lacagtii oo wuxuu kala hadlay dadkii quramada ahaa oo deynka ku lahaa Usayd ayuu la hadlay madaxweynuhu.
Markaas wuxuu ka siiyey dhulbeereed meesha ku yiilay mirahoodii ayuu yidhi u qaata, mirahaas u qaata lacagtii aad ku lahaydeen Usayd ibnu Xudayr. Haddaba Usayd ibnu Xudayr, walaalayaal, wuxuu geeriyooday khilaafadii Asayid Cumar ibnu Khadaab intii adduunka uu ka talinayey ayuu dhintay. Qofkii doonaya faahfaahin intaa dheeraada inuu ka ogaado taarikh nololeedkii Usayd wuxuu kala xiriiri karaa kitaabkan la yidhaaho Jaamicu Lusuul ee taariikha, iyo qoraalka weyn ee la yidhaho Tabaqaat ibnu Sacdi, iyo Tahdiibu Tahdiib, iyo Usud Ulqaaba, iyo Xayaatu Saxaaba, iyo kitaabkan la yidhaha Alaclaam. Kutubtaas dhammaan ayaad uga dhergi kartaa haddii aad doonayso inaad faahfaahin intaa ka badan ka ogaato taariikhdii uu soo maray Usayd. Haddaba walaalayaal, waxaanu jecelnahay inaanu halkan haddana ka bilaawno bal qeyb ka mid ah taariikhdii uu soo maray saxaabiga Soomaalidu ay magaciisa wada haystaan inta badan ee la yidhaaho Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Bal taariikhdii uu soo maray Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Saxaabigan Cabdullaahi ibnu Cabbaas la yidhaaho wuxuu aad maaragtaahay isugu dhowaayeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ayay aada qaraabo u ahaayeen, sababtoo ah waa nabiga ina adeerkiis oo run ah. Nabiga adeerkiis oo runa ayaa dhalay Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu ahaa caalimkii ummadda Nebi Moxamed sala allahu wasalam calayhi. Cabdullahi ibnu Cabbaas ayaa wuxuu ahaa habeenkii mid salaatuleyl u taagan, maalintiina soomi jiray. Marka salaada subxigu uu soo dhowdahana caadadiisu waxay ahayd inuu istikfaarta iyo toobadkeenka uu badiyo. Wuxuu Cabdullaahi uu caan ku ahaa in cabsida Ilaahay markii qalbigiisa ay ku soo dhacdaba aad uu u ooyi jiray, ilaa markaa ooyintu labadiisa daan ay ku samaysay waxyaalo raad ah ee madmadow ah ay ku reebatay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ahaa ummadda Nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam calayhi midka ugu oqoonta badan kitaabka Ilaahay iyo tafsiirka Qur'aanka. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu dhashay rasuulku intuusan soo haajirin ee magaalada Madiina uusan u soo haajirin 3 sano ka hor ayuu dhashay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas markii rasuulku uu dhimanayey wuxuu jiray 13 sano ayaa da'diisu ay cagacagaynaysa. Maca daalika Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxa uu korka ka xifdiyey 1660 xadiid ee Bukhaari iyo Muslim ay saxiixaynkooda ku wariyeen ayuu qalbiga ku hayay oo u xifdisanaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas markii uu adduunka ku soo biiray oo uu dhashay, hooyadiis ayaa waxay u geysay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayay waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan dooni waxaa calooshiisa gala Cabdullaahi waxa ugu horreeya inay candhuuftaada noqdaan ayaan dooni." Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu timir soo qaaday oo calaliyey oo candhuuftiisii barakada badnayd timirtii ku calaliyey ayuu maaragtahay sidaas afka ugu marmariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Marka Cabdullahi ibnu Cabbaas waxa uu noqday waxaa calooshiisa gala shayga ugu horreeya wuxuu ahaa candhuuftii barakaysnayd ee nabigeena Moxamed ah salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Cabdullaahi ibnu Cabbaas markii uu wax gartay waxa uu bilaabay nabiga gadaashiisa inuu salaada ku tukado, markuu nabigu safraayana inuu daabadda la raaco. Mar walbaba ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam baalka uga jiri jiray, wuxuuna nabiga ka qaatay tarbiyadii iyo nuurkii iyo iftiinkii islaamka ayuu nabiga si toosa uga qaatay sala allahu wasalam calayhi. Cabdullaahi ibnu Cabbaas maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabigu wuxuu isku dayey inuu weese qaato. Isla markiiba isagoo wiil yar ah ayuu nabiga weesadii u soo diyaariyey. Nabigu wuxuu aada ugu farxay sida wiilku uu u gartay ama isagoo da'diisa ay aada u yar tahay uu u fahmay xushmadda Nabi Moxamed sala allahu wasalam calayhi. Markaas Cabdullahi bnu Cabbaas nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi intuu u duceeyey: "Allaahumma aatihi alxikma", Ilaahuw Rabbiyow Cabdullaahi bnu Cabbaas xikmad sii ayuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam calayhi. Xikmad ilaahu sii, nabigaa xikmad ugu duceeyey Cabdullahi bnu Cabbaas. Shaki kuma jiro inaad jeceshahay sheekooyin intaa ka badan inaad ka ogaato Cabdullahi bnu Cabbaas. Waxaa ka mid ah waxyaalaha taariikhiga ee Cabdullahi bnu Cabbaas lagu xasuusan karo.
Markii uu bilaabay murankii ka dhex dhacay Sayidina Caliy bn Abi Taalib iyo Sayid Mucaawiya, murankii dhex maray labadaa saxaabi ee waaweyn markuu bilaabay, Cabdullahi bn Cabbaas ayaa wuxuu ku yidhi Sayid Cali: "Sayid Caliow, amiirulmu'miniinow, ii fasax qoomka adiga kaa soo horjeeda. Waa qoom markaas khawaarij ah, qoom khawaarij ah oo mubtadica ah oo bidco ah oo diintii islaamka dhinac maray, saxaabadiina intooda badanba ku gaalnimo xugmiyey ayaa soo baxay xilligaas." Marka wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cabbaas: "Bal nimanka mubtadicada ah ee sunnadii nabiga khilaafay aniga ayaa isku dayaya bal inaan qanciye, bal aniga ii dir," buu yidhi. Wuxuu yidhi markaas Sayidina Cali bn Abi Taalib: "Waxaan kaaga baqahayaa inay dhibaatooyin kuu geystaan." Wuxuu yidhi: "Maya, dhibaatooyin ima geysan karaan in sha Allah." Cabdullahi bn Cabbaas khawaarijtii ayuu u tegey. Wuxuu la kulmay niman aad u dadaal badan oo xagga cibaadada aad uga horreeya inay yihiin, laakiin waa cibaado aan waxba ku taraynin maadaama aysan ku socan ama saldhig aysan ku socan, saldhig fiican aysan lahayn, amaba dariiqii Nebi Moxamed aysanba ku socan sala allahu wasalama calayh. Markii khawaarijtii mubtadicada ay arkeen ninkan caalimka ah ee u soo socda Cabdullahi bnu Cabbaas, ayaa waxay yidhaaheen: "Soo dhowaaw Cabdullaahi, maxaa maanta ku keenay?" Cabdullaahi wuxuu yidhi: "Maanta waxay keenay bal inaanu wada sheekaysanno." Khawaarijtii iyagaa iskhilaafay oo qaar waxay yidhaaheen: "Waxba ha u sheekaynina," qaarna waxay yidhaaheen: "Waxaad rabto sheeg, waan ku dhegaysanaynaa." Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: "Waxaad iiga warantaan madaxweynaha islaamka hadda u taliya ee la yidhaha Caliy bn Abi Taalib, nabiga gabadhiisiina qaba, ruux Nebi Moxamed rumeeyey kii ugu horreeyana ahaa, ya ka warrama, maxaad maaragtaa ku qoonsateen, maxaad u khilaafteen, maxaad ula dagaalamaysaan?" Waxay yidhaaheen: "Waxaanu ku haysanaa saddex qodob madaxweynaha. Kow, horta rag ayuu dhexdhexaad ka dhigay. Kitaabkii Ilaahay intuu meel iska dhigay oo kitaabka Ilaahay iska dhaafay ayuu dad wuxuu yidhi: 'Na dhexdhexaadiya, aniga iyo Mucaawiye ayaa muransane.' Labo, wuxuu la dagaalamay madaxweynuhu Caaisha iyo Mucaawiya. Markuu la dagaalamayna khaniimooyin kama uusan soo qaadan. Waxaan rabnay xoolaha inuu ka khaniimaysto uuna qafaasho, wixii uu nolol ku qabto ayaan rabnay. Saddex, magaciisa wuxuu ka tiray amiirulmu'miniin in la qoro, waa diiday oo amiirulmu'miniin yaan la qorin buu yidhi. Maca daalika muslimiinta ayaana u dhiibtay xilkan, xil muslimiintu u dhiibteen oo inuu madaxweyne yahay ah ayuu hadda ka hor inkiray oo uu yidhi: 'Amiirulmu'miniin ma ihiye, yaan la qorin amiirulmu'miniin,' ayuu yidhi." Cabdullaahi markaas ayuu wuxuu ku yidhi khawaarijtii: "Ka warrama kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii aan idinkaga sheego waxyaala adnaan inkiraynin, ma ka laabanaysaan caqiidadan xunta ah oo baatilka ah ood ku taagan tihiin?" Waxay yidhaaheen: "Haa, waan ka laabanayna." Wuxuu yidhi: "Horta hadalka aad leedihiin rag ayuu maaragtaahay diinta Ilaahay uu uga dambeeyaa, meeshii kitaabka uu ka dambey lahaa rag ayuu ka dambeeyaa oo diinta uga dambeeyaa meesha aad leedihiin, warsow Ilaahay ma odhan: 'Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu asayda wa antum xurum, waman qatalahu minkum mutacamida fajazaau mithli ma qatala min annacam yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum'?" Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Adinka oo xarman xaj iyo cumro, ugaarta ha dilinina. Qofkii ugaarta dilo si ula kaca ula dila, si ula kaca ugaarta u dila, waxaa laga doonahayaa," buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, "wixii uu dilay wax la mida inuu gowraco ayaa laga doonahaya. Waxaana arrinkaas xugminaya laba nin oo caadil ah ayaa xugminaya. Oo markii aad goroyo disho adigoo xaaji ah, goroyo markii aad disho, waxaa la fiirinaa oo laba nin oo caadila ay fiirinayaan goroyo xayawaanaadka la dhaqdo, xoolaha la dhaqdo, kee uga soo dhow oo ay u eg tahay. Geelaa ugu soo dhow, geelaasaad gowrici." Marka war Ilaahay idinku dhaariyaahe, sow aayaddaas lama dhihin: Waxaa xugminaya shayga la gowracayo laba qof oo caadila. War dadku raggu hadday xugmiyaan muslimiinta dhiiggooda oo la kala badbaadiyo, muslimiinta oo la heshiiyo inay xugmiyaan miyaa xaqnimo badan, mise waxaa xaqnimo badan bakayle xajka lagu dilay oo lacagtiisu rubucu dinaar ay dhan tahay inay bakaylahaas dhiiggiisa xugmiyaan miyaa xaqnimo badan, mise waxaa xaqnimo badan in maaragtaahay ummad isku dhammaanaysa dhiiggooda ay kala badbaadiyaan? Waxay yidhaaheen waxaa xaqnimo badan ummad isku dhammaanaysa dhiiggooda inay kala badbaadiyaan. Marka wuxuu yidhi sow kitaabka Ilaahay lagama helin in maaragtaahay raggu ay wax dhexdhexaadin karaan oo iyaga diinta looga dambayn karo? Sow kama adnaan arkin kitaabka Ilaahay? Taa ma ka baxnay oo ma isla garannay? Waxay yidhaaheen haa, waan isla garannay. Wuxuu yidhi hadalka aad tidhaaheen ina Caliyan qaatala walam yasbi kamaa sabaa rasuulu llahi sala allahu wasalam calayhi. Hadallada aad tidhaaheen wuxuu la dagaalamay Cali, Caaisha iyo Mucaawiye ayuu la dagaalamay. Dagaal hadduu galana waxaa la rabay inuu wax soo qafaasho, nolosha uu wax ku soo qafaasho. Marka qafaalkii uu iska dhaafay. Wuxuu yidhi war ma waxaad doonaysaan hooyadiin Caaishaha inaad soo qafaalataan miyaad doonaysaan, oo markaas addoommada sida xalaal looga dhigto markii lasoo qafaasho oo layska wadiyo oo la isticmaalo, hooyadiin oo Caaisha ah oo xaaskii nabiga sala allahu wasalam calayhi in lasoo qafaasho oo qafaal lagu soo qabsado oo la xirxirto miyaad doonaysaan? Haddaad dhahdaan buu yidhi haa waan doonaynaa, waad gaaloobeen buu yidhi, diinta islaamkaad ka baxdeen. Haddii aad dhahdaan hooyadeen ma aha Caaishana, iyadana waad gaalowdeen. Maxaa yeelay Ilaah baa yidhi waa hooyo Caaisho, mu'miniintay hooyo u tahay. Alle ayaa kitaabkiisa ku yidhi oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nabigu waxa uu mu'miniinta uga habboonaasho badan yahay nafafyaalkooda, nabiga xaasaskiisuna waa hooyooyinkii mu'miniinta, ayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Marka binasi lqur'aan ayaa waxaa ku yimid in Caaisho ay tahay hooyadii mu'miniinta. Marka ma waxaad doonaysaan hooyadiin inaad soo qafaalataan waryaada oo lasoo qafaalo? Wuxuu yidhi taana ma isla garanay? Haabay yidhaaheen. Wuxuu yidhi hadalka aad tidhaaheen Sayid Cali wuxuu naftiisa ka tiray amiirulmu'miniin inuu isku magacaabo, taasi wuxuu yidhi dhib ma laha. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam heshiiskii Xudaybiyada markuu gaalada la gelayey waxaa warqadda lagu qoray hada maa qaadaa calayhi Muxamedun rasuulu llah. Kani waa heshiiskii uu xugmiyey Muxamed oo rasuulka Ilaahay ah kuu xugmiyey. Gaaladu markaa waxay yidhaaheen haddii aan rumaysannahay rasuul Ilaahay inaad tahay, kacbadaba kaama celineen mana kula dagaalaneen, rasuulnimada naga daayo oo warqadda waxaad ku qortaa Maxamed ibnu Cabdillaahi ku qor. Nabigu wuxuu yidhi waxaa heshiiskaa ka weynay anigu mar walbaba haddii warqadda layga tiro rasuulnimadeyda iyo haddaan laga tirinba mar walbaba rasuul Ilaahi waan ahaye, heshiiskaa ka weyne bal waxaad ku qortaan Maxamed iska qora. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam rasuulnimadii ayuu warqadda ka tiray, isagoo markaas ulajeedadiisu ay tahay heshiiska inuu maarnaha ku curiyo oo heshiisku meesha uu ka ambaqaado. Haddaba markuu su-aalahaas ka qanciyey dad badan ayaa ku soo hanuunay, dad badan ayaa ku soo hanuunay oo ka soo baxay sufuuftii khawaarijta, waxayna soo galeen sufuuftii islaamka. Waxaana maalintaa ka soo laabtay oo uu soo hanuuniyey Cabdullahi bnu Cabbaas 20,000 oo nimankii khawaarijta ka mid ah. 4,000na waxay isaga go'aansadeen baadilkoodii. Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu ahaa mid aada ugu dadaala cilmiga akhriskiisa, wuxuu u mari jiray cilmiga barashadiisa dariiq kasta, wuxuuna naftiisa u dullay jiray inuu wax barto. Oo markuu wax baranayo nin kibir iyo isla weyni Iyo isqaadqaad uu ku jiro ma uusan ahayn Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Isaga oo sheekaynaya wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas, nin markii uu iga soo gaaro inuu xadiis yaqaano oo saxaabada nabiga ka mid ah, albaabkiisaan imaan jiray. Mararka qaar ninkii aan xadiiska ka rabay inuu ii akhriyo isagoo hurdaayo jiifa ayaan u iman jiray. Marka waxaan diidi sheekhayga inaan kiciyo, maadaama xadiis aan ka doonaye, anna go-aygaan inta qaato ayaan albaabkiisa agtiisa iska seexan jiray. Dabayshaa marka wuxuu yidhi carro intay igu soo tuurto ayaa wejigayga iyo timahayga dhan ay carro ka dhigi jirtay. Markii ninku iskiis uu hurdada uga kaco, hurdada markuu iskiis uga kaco, wuxuu i arki jiray anigoo xaaladdan ku sugan. Markaasu wuxuu dhihi jiray, in adeerkii rasuulkow, maxaad iigu timid, maxaad iigu timid adigu, oo maxaad qof iigu soo diri weyse, anigaa kuu imaan lahaa. Markaasaan waxaan odhan jiray buu yidhi, inaan imaado yaa aniga ayaa xaq ku leh, maxaa yeelay anigu waxaan ahay qof wax baranayo. Cilmiga waa loo yimaadaa, laakiin isagu ma yimaado. Marka anigaa xaq ku leh, si kastoo carradu ay igu dhacdo iyo si kastoo wasakhdu ay ii gaarto, maadaama aan ahay qof anigu wax baranaya, aniga ayaa xaq u leh inaan kuu imaado. Sidaas ayaa marka saxaabigan Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu macnaha isugu dullay jiray waxbarashada, mana uusan ahayn mid ka santaaga ama ka kibraa waxbarashada. Cabdullaahi bnu Cabbaas sida uu naftiisa ugu dullay jiray waxbarashada, wuxuu sare haddana u qaadi jiray sharafka culimada. Dadkii uu wax ka bartay aad ayuu u karaamay jiray. Tusaale ahaan haddaan usoo qaadanno saxaabigii la odhan jiray Zayd bnu Thaabit, oo qoraagii Nebi Maxameda sala allahu wasalam caleyh waxyiga qori jiray, Zayd bnu Thaabit ahlulmadiina ninkii madaxda u ahaa xagga xukumka iyo fiqhiga iyo qiraa'aadka iyo faraa'idka. Ya maalin maalmaha ka mida wuxuu damcay sheekhaas caalimka ah ee la yidhaha Zayd bnu Thaabit inuu daabad fuulo. Cabdullahi bnu Cabbaas ayaa daabaddii yaysan la dhaqdhaqaaqin oo sheekha aysan la cararine waa u qabtay intuu fuulayey. Zayda wuxuu yidhi, dacanka yabna cammi rasuulillaah, iska daa daabadda in adeerkii Nebi Maxamedow, anigaa samaysanaye. Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi, sidaas ayaa annaga nala amray inaanu culimada u weynayno oo culimada aanu u karaamayno.